Xubnahan oo ka tirsan guddiga doorashooyinka FID iyo guddiga khilaafaadka oo ku sugan magaalada Garbaharey ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada Garbaharey, odayaasha dhaqanka, ugaaska guud ee beesha Sade iyo ururada arrimaha bulshada. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay qaabkii loo soo xuli lahaa ergada dooranaysa 16-ka kursiya deegaan doorashadu tahay magaalada Garbaharey, kuwaas oo jadwalkiisa ay xalay shaaciyeen guddigu, islamarkaana doorashadooda dhowaan lagu qaban doono magaalada Garbaharey. Ugu horeyn, guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaabka loo soo xulayo ergada dooranaysa xildhibaanada.
Halkan waxaa yaal 16 kursi, 16-kaba waa shaacinay si guud. Waxaan rabnaa inaan si soo fududayno qaabka loo dooranayo iyo maaragtay waqtiga ay qaadanayaan. Beel kasta oo kursi leh waxaa laga rabaa guddi erga xulis. Guddigaas annagu waxaan u qoondaynay inuu kursi kasta uu yeesho shan qof oo la yidhahdo guddiga xulista ergada. Shantaa xubnood saddex waa odayaal cuqaasha beesha kursiga iska leh ama nabadoonnada beesha kursiga iska leh. Labada kalena waxaa la yidhaahdaa waxay ka imaanayaan bulshada rayidka ah. Midkoodna waa inuu qof dumara noqdo, gabar noqdo. Bulshada rayidka waxaa ka mid ururada haweenka, ururada dhallinyarada, culimo udiinka, ganacsatada, dadka noocaasa ururada bulshada rayidka la yidhahdaa. Marka beel kasta waxaan ka rabi doonaa shan qof sida ugu dhaqso badan. Annaga diiwaangelintu maanta iyo berri bay noogu eg tahay haddii alla yidhaahdo.
Waxaa la isku dayay xuquuqda Gedo in la duudsiiyo oo meel aana sax ahayn loo wado, taasoo ku timid siyaasad isdiidan ood ogtihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, hoostana aan ka xariiqo, siyaasaddaas isdiidan kuma qotonto qabiil. Waxay ku qotontaa waa go'aan ay qaateen ashkhaas la koobi karo. Marka waxaan rabaa reer Gedo horta ama shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan reer Gedo waxa ku dhacay, yacni qabiil ku tashtay saan ha lagu sameeyo ma jirto. Ee waxay ku timid waa niman ashkhaasa ee siyaasiyiina ee go'aan ayagu gaaray. Falilaahi alxamdu, looma wada dhammo oo hadda kuwaan aad arkaysaanoo meeshaan yimid oo inay doorashada idiin qabtaan u yimid waa Soomaali ayaguna. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan dadka reer Gedo, siyaasadda isdiidan waa siyaasadda shakhsiyaad ka dhaxayso. Taa markaan ka gudbo, waxaa idinla joogo guddiyadii heer qaran ee loogu talagalay doorashada inay qabtaan, guddiga FIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Xalay jadwal baa la shaaciyey, shaqadu waa socotaa, wayna sii socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 16 xildhibaan oo sharci ah oo 17 Sebtembar ku qotonto in hoolkan ay ka soo baxaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Habka ama procedure-ka oo processka aan samayn doono insha Allah doorashada waxa weeye 101 ergo ayaa laga rabaa odayaasha saddexda nabadoon iyo labada bulshada rayid. 31 ka mid ah waa dumarka. Waa in la helaa 31 qofood oo dumar ah, 20 ka mid ahna dhalinyaro, 50-ka kale soo harto waa laisku dari karaa, waxaa laga dhigi karaa, maxaa la yidhahdaa, mix.
Odayaasha dhaqanka, ururada arrimaha bulshada iyo ugaaska guuda beesha Sade oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey shaqada guddiga doorashooyinka, islamarkaana bogaadiyey guddiga FIIDE.
Deegaan doorashadaasna ayna shalay asaydeen, kuwa hadda aaday iyo kuwa u dirina waxay ka shaqaynayaan ay dulmi tahay iyo dagaal lala dagaalayo gobolka. Diinkaba isagoo muraxsan oo keligiis ahay habar duwaag intay u tashatay aa loo sheegay in la cunaa. Markaasaa waxaa is yidhi Ilaahay sooma joogin meesha liigu tashanay. Marka kuraasta Ceelwaaq lala aadaa iyo wararka Ceelwaaq laga sheegaya waa fooldhun. Neefkana markuu fooldhumo ama waa la helaa ama bahalaa dila. Kuwaas kuwa uu bahal dilaan u qaadanaynaa marka.
Soomaali waa noo hiilisoo ragga gadaashannada fadhiya oo dhallinyarada ah waa Soomaali. Soomaali inta kale oo jirtana waa inaan doorashadannada aan la carqalatayn oo Roob la carqalatayn oo Geella una carqalatayn oo Axmed Madooba uu carqalatayne bannaanka ay naga maraan. Annagaa keensannay. Hadda ka hor baan waxaan idhi dawladdu haddayn lacagna siin, UN lacagna siin, waa ka maarannaa. Gobolka gobollada ugu weyn baan nahay, barwaaqa sooran baan leenahay, xoolaan leenahay, webiyaal durdurahayaanna maro.
Guusha aan maxaan ku rahda weliganay Allahan aan raadinaynay, anigu waxaan qabaa inaan gaarnay. Waxaa weeye waan guulaysanay, waxaana noo hiliyey Waxaa noo hiliyey sharcigaa noo hiliyey. Annaga waxaa weeye wax sharci ahaan ku dirirayna, wax sharci darraa kuma aanan dirirayn. Sharcigii baa noo hiliyey, walaalahanaa noo hiliyey, wiilasha hadda noo yimidna way noo hiliyeen, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay reer Garbaharey, annaga oo waxba aan la joogin baanba, maxaan ku rahdaa, te dhexdu noo xirnayd oo aan dagaalamayna, hadda oo wax aan aragnay muuqdo, waxaa weeye meeshii iyo meel kasii sarraysaan, maxaan ku rahaa, ka qabanaynaa. Wax alla wixii aan haaban karna iyo waxaan heli karnaba waan samaynaynaa.
Guddiga doorashada oo shalay ka soo ambabaxay Xamar ee kana soo degay garoonka caasimadda gobolka, caasimadda labaad ee Jubbaland, Garbaharey ka soo degay, xalana nala baryey, ilaa iyo intii ay yimaadeenna aan jiifanin ee ku mashquulsanaa howlihii ay u yimaadeen sidii ay u fulin lahaayeen. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo dadkiinnii iyo degaankiinnii Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.